Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maalmahan safar dhulka ah ku maraya qaar ka mid ah degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, mashaariicyo kala duwanna xariga ka jaraya, sidoo kale dhagax dhigaya kuwa cusub, ayaa maanta waxa uu gaaray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi iyo maamulka degmada si ballaaran ay u soo dhaweeyeen wafdiga madaxweyne Guudlaawe uu hogaaminayay. Madaxweyne Guudlaawe oo la hadlayay boqolaal ka mid ah shacabka degmada Cadalle ayaa waxa ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan amniga degmada si loo kordhiyo mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo degmadaasi.
Runtii soo dhoweynta iyo qaabka wax loo abaabulay ee looga shaqeeyey xafladdan dhammaan waa uga mahad celinayaa. Annaga socodkaynu wuxuu ku saabsan yahay mashaariic la dhagax dhigaayo iyo mid la xerig jaraayo degmada Cadale iyo degmooyin badan oo ka mid a Hirshabeelle inaan isu marnaan rabnaa, mashaariicna ka xirig jarno, mid kaloo cusubna aan dhagax dhigno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Reer Cadalow, sida wasiirkuba sheegay, degmada Cadale waa degmo qadiimiya, waa degmo horumarin badan u baahan, rajo badanna aan ka qabno inay degmooyin badan oo ka horreeya ay dhaafto ayaan rajo badan ka qabnaa. Laakiin waxaan rabnaa inaad noo kaalmaysiin oo nabadda ka shaqaysiin. Horumar kurtiis nabadaa uga horreeya. Meelaan nabad ahayn horumar miyaa ka imaan karo? Meelaan horumar ahayn, aan nabad lahayn, miyaa la horumari karaa? Waxaan idinka rabnaa, waa jecela magaalada dhexdeeda haddaan imaad nabaday idiin tahay, laakiin cirifyada qayla ka soo yeertaa inaan qayla dambe cirifyada degmadayna ka soo yeerinaa laydinka rabaa. Halahaas ayaa laydinka rabaa. Horumar badan ayaa ka socda degmada. Waad ogtihiin cariirii lagu qabay waddadan dheer isku xirto Cadala iyo Xamar. Insha Allah waqtigaan dheerayn garoonkii degmada Cadala xiriga laga jari doono haddii lay raalli ka noqdo. Mashaariic badanna haddaan xiriga ka jaraynaa oo degmada dhexdeeda, mid kalena waa dhagax dhigi doonaa. Laakiin waxaan u baahannahay inaad noogu kaalmaysiin nabadgelyada inta taallo, nabadgelyada iyo wada noolaashada degmada dhexdeeda inta taal ayaan ka rabnaa degmadu intay xukunto. Nabadgelyada lagu haysto degmada dhexdeeda guud ahaan inta degmada hoos timaadaa looga baahan yahay inaan intaas isla fahanno ilaa tuulo ilaa degmo. Waxaan rabnaa ummaddu inay nabad ku wada noolaato saan horumar kuuga shaqayno. Waxaan idinka rabnaa diris wanaag in lagu noolaado. Waxaan rabnaa dalku waa federaale, tartamowgelaa degmo kastaba horumarkeeda iyo sida bulshadeedu u abaabulan tahay ayaa lagu tartami doonaa. Hadda reer degmo Cadalo waa kala maadaynay, berrito lalamageed imaa kale. Waxaa laydinka rabaa ummad midaysan ee taladoodu midaysantao dhinac isula jeeda inaad noqotiin.
Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan la soo gabagabayn doono gogosha nabadeed oo dhowrkii bilood ayna soo dhaafnay tiilay deegaanka Burka Diirameed ee gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena lagu dhexdhexaadinayay beelo walaalaha uu ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaa kaloo rabnaa gogoshii ka fodsaneeda Burka Diirmeed waa la gebagabaynaa gogollihii horo, wixii kaloo khilaafaad oo dib ka dhacayna iyadana waa la gelaa. Guud ahaan waxaan rabnaa deegaan nabada iyo dad wada jiroo walaalah iyo horumaraan rabnaa inaad qayb ka qaadatiin aan laydinka rabaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.